Wafdidii mugga iyo miisaanka lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo ee beryihii u dambeeyey socdaalkii loogu magacdaray Booriya bannaan ku maraayay tuulooyinka, degmooyinka iyo qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa caawa maqaariibtii cagta soo dhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana wafdidan uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo saacada ka hor u tubnaa wadada weyn ee wafdidani kasoo gelayeen magaalada Burco shacabka gobolka Togdheer, kuwaas oo ku dhawaaqaya erayo ay ka muuqato marxabaynta iyo muxibada dadweynuhu ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland gaadiid tiro ay u soo gelbiyeen gudaha magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu dambeyntii loo gelbiyey xarunta aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer, mana aanay suuro gelin inuu madaxweynuhu la hadlo dadweynaha soo dhaweynayay. Waxaana la filaya in madaxweyne Siilaanyo uu subaxnimada aroorta magaalada Burco ka fuliyo mashaariico kala duwan lana hadlo dadweynaha reer Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.
In lagu dhaqmiyo dhigaliyo tacliin dhakhtariyo iskuul dhisma lagu bartiyo. In lagu dhaqmiyo dhigaliyo tacliin.